Shukran lakum. Aad ayay u mahadsan yihiin ardada yarka ah nashiidada macaan inoo soo bandhiga. Kadib haddana waxaa ku xiga nashiido kale ay noo soo bandhigayaan qeybta gabdhaha iyaguna. Haye, xalqatu ama majmuucatu Khadiija binti Khuwaylid radia allaahu canha. Soo dhowaada gabdhihin. Haye.
Ubax soo dilaaco, durdur durdur laga waraabsho, la daryeelay baanahay, miiradood ku baxayo, daymada urono, lagu tiirsadanahay, da'yaartii dalkanhay, duqaydii baranahay, diintaydan difaacyo, dalkaygu isugayaa. Allahayow daa'imow darajadayda sarraysi. Aqoon iyo buruudiyo bawaar iyo iftiin leh, barbar yahay dadaalo, beegsada cilmiga oo buga qaata idilkii, barahana adeeco, waa bartii ay tacliintu ka soo burqanayse.
Maasha Allah, shukran lakun. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha yarka ah nashiidada af Soomaaliga noo soo bandhiga. Intaa haddaan kaga gudubno bandhiga ardadii markiisa Sheekh Cali Suufi ay noo soo bandhigayeen waxyaabaha ay madrasada ku bartaan. Kadib insha allahu waxaan kelimo kelimo siinaynaa martida inoo timi. Waxaan ugu horreysiinaynaa Ashaykh Cawil oo insha allahu inooga hadli doona. Dabcan waxaa ka weynuu joogo sheekheena Sheekh Sayidu Soomaali, insha Allah isagoo u dambeysiinayna wuu noogu weyahan sifo uu noogu soo qatimo nooguna duceeyo, kelimadiisa dib aan u dhigaynaa insha allah. Sheekh Cawil ayaan kusoo dhaweyneynaa kelimo ku saabsan qur-aanka iyo waxa ku tacalluqa iyo cidda baranaysa iyo waxa laga doonahayo. Sheekh Cawil, tafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan akhyaarta xafladan lagu maamuusayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kasoo qayb gashay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadal badan halkan oo kale wax badan maaragtay in laga yidhaahdo uma baahna. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Wax yaroo ina anfaca ayaan insha Allahu tacaala isku sheegaynaa. Saynu ku wada dheragsannahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu iyo barashadiisu, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu aad buu u sarreeyaa. In la barta iyo dadkaysano aad bay u sarreeyaan. Wax maaragtay lagu bedesho ama wax ka qaymo badan oo waqti lagu bixiyaana ma jiraan Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay naxariis, nuur buu ku tilmaamay qofka uga saarayo mugdiga oo ugu saarayo nuurka uu ugu saarayo. Yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhu min aldulumaati ila annuur. Allah aayad kale wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala nabigiisa asagoo la hadlaya: wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmata min rabbik. Nebi Maxamedow, ma aadan rajaynayn in lagugu soo dejiyo kitaabka Qur-aanka ilaa naxariis xagga Rabbigaa ka ahaatay mooye. Waa naxariis Ilaahay kuu galay oo uu siiyey. Taasi waxay daliil u tahay Ilaahay cidda kitaabka Qur-aanka uu siinayo ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududaynayo inay tahay naxariis xaggiisa ka timid oo Ilaahay uu la doonay.
Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Kitaab iyo iimaan wuxuu yahay midna maadan garanay, Nebi Maxamed sal ly slam, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waa nuur buu Alla yidhi aan ku hanuunno ciddii aan doonno addoommadanada ka mid a. Kitaabka Qur'aanka Ilahay wuxuu ku sheegay nuur inuu yahay. Wuxuu Ilaahay aayaad kale ku sheegay inuu barakaysan yahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay in badan wuxuu inoo sheegay kitaabka Qur-aanka inuu kitaab mubaaraga yahay oo barakaysan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiina ay ku jirto oo sharaftiina ay ku sugan tahay, miyaydaan caqli lahayn? Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay sharaf buu adiga dadkaaga u yahay, Nebi Maxamed sal slam, waana layni weydiin doonaa Qur'aanka. Saa la yskagaga hari maayo, qur-aanka waa la isweydiinayaa maalinta qiyaamo. Inaad ilmahaagii bartay waa lagu weydiin, inaad baratay waa lagu weydiin, inaad ku camal fashay waa lagu weydiin. Sidaynu ogsoonnahay, walaalayaal, khayriyada oo dhan Rasuulka sal slam khayriyada ugu sarraysa wuxuu siiyey dadka ahlul qur'aanka ah, dadka qur-aanka barta iyo dadka dadka bara. Khayrukum, min xadiidka Cusmaan bin Cafaan wada garanaysaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa inay ku khayr badan ruuxa qur'aanka barta dadkana barabiya Rasuulka sal slam. Fadiilo iyo maqaam ka sarreeya marka ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa dhigo min ahli lqur'aan aladiina hum ahlu wa khaasatuh. Ahlulqur'aanku darajo sarraysay leeyihiin, Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, haddii sidii ay qur-aanku uu ahaa ay u tatbiiqiyaan, axkaamtiisii iyo camalkiisii iyo barashadiisii dhinac walba ay ka soo baxaan. Marka inay nagu qumto ma rabno. Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Kuwii la yidhi qur'aankii waxay ka dhigteen mid laga haajiray, Ilaahay uu rasuulku ka dacwoonayo, dadkaygii waxay noqdeen, waxay ka dhigteen qur'aankii mid laga haajiray. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay hajrigu noocyuu leeyahay. Dad qayb ka mida waxay ka haajireen dhaqankiisa, kuwa waxay ka haajireen dhegaysigiisa, kuwa waxay ka haajireen ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa, kuwa qiraa'adiisa, kuwa barashadiisay ka haajireen. Hajrigu noocyo badan buu noqonayaa, dhinacyo badanna wuu ka imaanayaa. Qofba sibuu kitaabka qur-aanka uga haajiray. Marka qur-aanka Ilaahay yaynaa noqonin kuwii ka haajiray, kuwa ku dadaala oo ilmahooda bara oo waxa weeyaan ku tarbiyeeya. Salafku waxa ugu horreeya ilmahooda ay bari jireen kitaabka Ilaahay buu ahaa, waana waxa ugu qaalisan. Nebigu sal slam hadduuba khayriyadii siiyey dadka ahlulqur'aanka, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, qofka qur-aanka barta dadkana bara. Kuwa inuu ku xoolaha badan baa inuu ku fiican, rasuulku ma odhan sal alla ly slam inuu ku fadli badan. Way fiican yihiin hadday xoolahooda diinta Ilaahay garab ku siiyaan, laakiin afdaliyadda macnaha halkan waxaa laga hadlayaa dadku waxay wax ku qaymeeyaan inta badan waa shayga dunawiga ayagoo ka hor muuqda, laakiin dhinacan markay fiiriyaan kitaabka Ilaah iyo qofka xambaarsan, in badan oo zamanka aan maanta joogna ah waxaad moodaa inuu maaragtay qof xoogaa yara laga horeeyo inuu yahay. Taasna ma ahan. Waxba yuusan haysanin, shilin yuusan haysanin, Ilaahay kitaabkiisa qofka xambaarsan waxa weeyaan nicmatii ugu weynayd baa Ilaahay siiyey. Marka waa inuu Ilaahay sidaa uula doonay nicmadaas adiguna aad ugu faraxdaa. Ilaahay baa nicmo siiyey. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim. Sabca min almathaani waa faatixada iyo walqur'aan alcadiim baan ku siinay baa Alla yidhi. Walqur'aan alcadiim, qur'aanka Ilaahay shay Ilaahay u weyneeyey waa shay weyn, Ilaahay baa weyneeyey. Walqur'aan alcadiim baan ku siinay. Saa darteed laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja min, waxyaalahan dadka aan ugu raaxayno dunawiga indhahaaga ha u taagin. Marka waxaan hadalkayga iyo kelimadayda ku soo gunaanadaya, walaalayaal, anigoo aan rabin inaan waqti badan qaato, inaynu qur-aanka Ilaahay barashadiisa sidaan iyo si kasii fiican inaan ugu dadaallo. Waa ku dadaalaynaa, ilmaheennana aynu qur-aanka kula dadaalno. Waxayna ilmuhu wax ku baran karaan oo ay ku soo bixi karaan inay waarid iyo macallin iska kaashada helaan, waarid kula dadaalaya oo waxa weeyaan qur-aanka midigta ku haya. Macnaa inaan iskuulka midigta ku qabanna maaha, qur-aankana bidixda. Markii iskuulka la aadayo in maaragtay takriim gaara iskuulka loo sameeyo. Asagu waa waxbarasho, takriimkiisu leeyahay, laakiin waa inaan ogaanaa hadba qur-aanka Ilaahay inta aad ixtiraamtid oo dadkiisa aad sharaftid oo maaragtay ayuu kuu jiraa barashadiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu qalbigaaga kusoo duwo. Marka haddaad rabtid qalbigaaga Ilaahay inuu qur-aanka ku dejiyo oo uu ilmahaaga ay intifaacsadaan, adiguna aad intifaacdid, Ilaahay kitaabkiisa waa inaad sharaftaa. Ina min ijlaali illahi ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan. Weynaynta Ilaahay waxaa soo gelaya ruuxa diinta ku cirooba. Rasuulku wuxuu la ikraamo, la sharfo, iyo ruuxa qur-aanka xambaarsan oo maaragtay qur-aanka xuduuddiisa ilaalinaya oo ku dadaalaya.
Marka qofkaas ikraamkiisana waa Ilaahay oo aad ikraamtay subxaana wa tacaala, adu maaragtay weynayntiisa ayay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, ilmaheenna aynu qur'aanka kula dadaalno. Runtii madarasatu Cali Suufi, maasha Allah, waa madarasadii asalka Soomaaliya u ahayd oo qur'aanka waxa laga soo takharujay oo aynu wada garanayno. Sheekheeni weynaayo hadda inoo imaanayna soo booqanaya, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo aabbihiis oo ka horreeya ay aasaaseen oo mu'asiska Cali Suufi uu ahaa. Madarasadaas magaceeday wadataa. Waxaan ka rajaynaynaa inay madarasadaas oo kale, Sheekh Cabdirashiid wuxuu yidhi: "Tashabahuu in lam takunuu milahum." Waa inaan isku ekaysiino. Isku ekaysiintaas waxay keenaysaa marka dambe Ilaahay inuu ayagoo kale ina gaarsiiyo. Marka inaad ku dadaashaan ilmahana aan qur'aanka waqti siino. Ilmuhu boqolkiiba waxa weeyaan 60 inta badan gurigay joogaan, 20na suuqa iskale, 20na macallinka. Intay marka macallinka la joogaan, haddii 60kii guriga ay hallaysan yihiin oo 20kii suuqana ay ugu darsanto, macallinka keligiis waxba ma qaban karo, ilmihiina ma soo saari karo. Ilmuhu waxay rabaan waalid ku dadaala, xilli hore usoo labisa, xilli hore soo kiciya, googooynta ka ilaaliya. Sheekh culimmada waaweyn ka mid ahoo qaari ahoo Sheekh Quraa Ilmadiina, Sheekh Ibraahim la yidhaahdo Akhdar, ayaa waxau yidhi qur'aanka barashadiisa, weliba isagoo weyn buu bilaabay qur'aanka, 30 jira. Saa darteed Sheekh Quraa Ilmadiinana wuu noqday. Sheekh Ibraahim Akhdar wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi waxa qofku markuu qur'aanka baranayo ugu kaalmayn karo qur'aanka inuu barto, bal wax nooga sheeg baa layidhi. Waxa ugu fiican oo wuxuu yidhi qur'aanka qofku uu ku baran karo waa joogtaynta buu yidhi, inuu wakhtigiisa geliyo oo uusan googoyn. Saa darteed ilmaha haddaad aragteen musaabaqooyinka ku soo baxa hormara, waa dadka aan waalidkooda xilli hore ay soo kiciyaan oo ku dadaalaan oo goynta ay ka ilaaliyaan. Waalidiinta qayb ka mid a waxaan garanayaa ilmaha isagoo yaro xanuunsanaya oo hadda qandho dareemaya oo haddaba cudurdaar leh, walaahi kiniinkay gacanta intay usoo geliyaan bay madrasada usoo dirayaan, waxay leeyihin jidka ku sii liq. Marka waalidkaasi isku dadaal ma ahan, iyo waalidka ilmihiisu mar walba cudurdaarka ku jiro oo iska goynayo oo waxa weeyaan inuu gooyo iyo inuusan gooyinba ay iskugu mid tahay, ma garanaysaa? Yar Abuzayd la dhaho, hadda wuu dhinta, Allah u naxariistee, baa wuxuu oran jiray fasalka galaaska markuu hayo buu galaaskiisa ardadiisu miise gaaray lahaayeen, ardada way ka duwanaayeen ardadu soo saaray. Xataa waa xilli hore ahayd xilligu dhintay, laakiin waa dhow ardadiisii saamayntii uu kaga tegay iyo qur'aanka waxa weeyaan way ka muuqatay. Waa nin macnaha dhinacaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ugu nicmeeyey dhinacaas ilmaha in wax la galansiiye ah. Marka Abuzaydka waxaa loogu imaan jiray galaaskiisa, saa marka loo fiiriyo arday hay ah oo 100% ah iyo arday hoosayso eber ah. Markaasaa waxaad leedahay, war Abuzayd, waa maxay sidaan, maxay ku dhacday? Galaaskaagii waa laba leebal ah, kuwana way sarreeyaan. Wuxuu yidhi, anigu kuwaan ma kala aqaanabiya ardadan, laakiin kuwa waalidkooda ay dadaalayeen baa sidaan noqday buu yidhi, aniguna waan u dadaali. Laakiin kuwa waalidkood ay wuxuu yidhi dib dhigeen, hadda wuxuu yidhi dibdhigga waalidkoodu ka yimid, aniga igama imaan buu yidhi. Marka ilmaha wuxuu halkaa tusaale u tahay, ilmaha waalidku hadduu wakti geliyo ilmihiisu wuu soo baxaya oo macallinka waxa weeye uu la shaqeeyo. Laakiin waalid raba inuu ilmihii mar buu iskala safrin, mar wuxuu leeyahay laba beri waa xanuunsan yahay, ilmuhu wuxuu sheegaba uu iska qaadanaya. Waxa weeyaan dugsi ma jira, qaar ba hadday rabaan ilmaha odhanaya, qaar ba waxay ku odhanaya iyadoo dugsi jira maanta dugsi ma jiro, ilmaha qaar bay odhanaya, saasay odhanayaan. Marka iska googoynaya, waalidkuna waa iska tasaahulaya. Berri isku maqaan ma noqon karaan ilmahaagii iyo ilmihii isku madarasada ay wada joogeen, isku darajo ma noqonayaan, isku meelna kama soo baxayaan. Marka waqti waxaa la rabaa ilmahaaga inaad gelisid oo qur'aankooda aad ku kontarooshid oo macallinka aad la shaqaysid. Waalidiinta khayr Allaha siiyo, ayaga waxa weeyaan aad bay u dadaalayaan in badan oo ka mida, oo waa khayr jecel yihiin, ilmahoodana khayrkay la rabaan. Marka madarasadan Cabdirashiid khayr Allaha siiyo, madarasadiina waa Macalin Suufi, waa u hambalyaynaynaa, waana ini soo dhawaynaynaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay wujuuhdan nuuraysa oo quruxda badan oo Ilaahay kitaabkiisa inay sharafto halkan u timid oo kitaabka Ilaahay kor yeesho. Ilaahay saad kitaabkiisa u kor yeesheen ha inii kor yeelo, darajadiina kor ha u qaado, dembigeenna iyo dembigeena waalidkeenna Allah ha dhaafo. Kelmadayda intaasaan kusoo koobayaa. Allah ini barkayo. Wajazaakum Allahu khayran, wasali Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Walak jazaaka Allahu khayran jazaa. Sheekh Cawil aad buu u mahadsan yahay kelimada qayimka uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco, isagana miisaanka Allah u saaro. Waxaa ku xijinayaa Sheekh Nabadoon, isna insha Allahu kelimo kooban.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu kaana keenay mee goobtan quruxda badan, annagoo weyneynayno oo karaamaynayno qur-aankiisa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa raggii igu sharfay meeshaan oo igu marti qaaday, Sheekh Cabdirashiid iyo tiimkiisa ayaan u mahad celinayaa. Dhammaan waalidiinta iyo ardayda meesha fadhidana waan u mahad celinayaa dhammaantood. Intaa kadib, waxa la isugu yimid waxaa weeye in la weyneeyo oo la karaameeyo qur-aankii Ilaahay iyo ardaydii yaryarayd oo baranaysay. Xaqiiqatan, camal la qabto acmaasha kan ugu fadliga badan buu ka mid yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aada weynayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydaas uu qur-aankiisii u doortay oo insha Allahu tacaala ku xifdinayo inaad weynaysood karaamayso waa shay muhim jiddan ah, wakhtigaadana aad usoo hurto. Waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca Jamciya Alqur'aaniya fi Kenya oo aan xubin ka ahay majliskeeda idaariga ah. Dhammaan maraakista noocan oo kale oo namuudajiga ah oo waxbarashada aadka u tayada badan wado aad bay maaragtay jamciyadda u dhiirigelinaysaa. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayaynaa oon taladeeda ku jirnaa inaan maraakista dhinac walba ka tayayno hadduu Ilaahay idmo, dhinaca tacliinta iyo tadriiska inaan maaragtay ka tayayno, dhinaca macalimiintana aan ka tayayno insha Allahu tacaala, oo dowraad fara badan oo aqoontooda iyo khibradooda lagu dhisayo in aan u qabanno. Rag badan oo culummo ah oo inay la fadhiistaan ama waqti ay la qaataan ama ay ka faa'iidaystaan macalimiinta aysan fursad u helinne, jamciyadda insha Allahu tacaala waxay diyaar u tahay inay maaragtay waqti u siiso qof walba oo marka hawshaas iyada ah ee danaynayo. Jamciyadda aad bay maaragtay usoo dhaweynaysaa, aad bayna maaragtay ugu howl jirtaa inay maaragtay hawshaas si kaalin xoog leh ay oga muuqato. Macalin Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay markaskiisa maraakista ay jamciyadda ku tashanayso, aadna ay maaragtay insha Allahu tacaala ay wax badan u kala faa'idi doonaan biidni Illahi tacaala. Sidoo kale, waxa meesha la isugu yimid oo la weyneynayo waa qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Macallimiinta waxaan leeyahay marka shaqada aad haysaan waa shaqadii ugu wanaagsanayd. Kelimaadkii iyo aayaadkii faraha badnaa oo nagu akhriyay wanaagga badnaa Sheekh Cawil saaxiibkay waa ayaa wacdi noogu filan. Hal xadiisa oo asaga uu xusay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiiskaas ayaa ruux walba oo qur-aanka ama baranaya ama barayo xaqiiqatan ugu filan mas-uuliyad iyo maaragtay dhiirigelin. Xadiiskaasa ugu filan. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay waxaa idinkugu khayr badan qofkii qur-aanka barta dadkana sii baro. Macallimiinta marka markaska iyo maraakista kaleba gacanta ku hayo waxay haystaan fadligaas iyo khayrkaas faraha badan ayay haystaan. Waxaan kula dardaarmayaa ikhlaas inay ku darsadaan oo ikhlaas ay ku xoojiyaan oo camalkooda camal lilaahi loo qabanaya ay ka dhigaan, aysan ka dhigin camal maaragtay ay ku maaragtay ama biil ku raadsanayaan ama magac ku raadsanayaan, inuusan ka noqonin, camal lilaahiya uu ka noqdo wuuna ka yahay ayaan kula dardaarmayaa. Ardayda yaryarkaana waxaan kula dardaarmayaa dariiqii koowaad ayaad haysaan, man tacallama alqur'aana ayaad hadda ku jirtaan, qur-aankii barashadiisii baad wadaan. Markaad barataanna insha Allahu tacaala wacallamah ayaad u gudbaysaan oo macallimiin baad ku noqon doontaan, ummadda ayaad usii gudbin doontaan hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala taa iyada ah ku bishaaraysta kuna talagala insha Allahu tacaala. Waalidiintana ayagana waan u bishaaraynayaa, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, ardaydaas yaryarka ee aad ku dadaalaysaan aad qur-aanka baraysaan insha Allahu tacaala waa xaqiiqo, nebiga ayaa noo sheegay qiyaamada markii la gaaro wiilka xaafidka ah iyo gabadha xaafidadda ah waalidkood ayay daydayayaan, waalidkood ayay dadka ka dhex raadinayaan, meesha ummadii oo kale ay kala ordayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Maalinka Ilaahay sifadaas uu ku tilmaamay ummadda ay kala cararayso, wiilka xaafidka iyo gabadha xaafidda ah hooyadeed iyo aabaheed kama cararayaan, way raadinayaan, way doondoonayaan ilaa ay soo helaan oo taaj qurux badan oo loo diyaariyey ay u suraan, maaragtay madaxa u suraan, oy waalidkii yaabaan oo yidhaahdaan war dad cibaado badanba ma aanan ahayne, karaamadan iyo sharafkan maxaan ku helnay Ilaahayow? Markaasaa laleeyahay wiilkiinni ama gabadhiinni aad qur-aanka barteen ayaad ku hesheen darajada ayada ah. Qofka qur-aanka bartane fadligiisa waa fara badan yahay. Nabiga Ilaahay, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in jannada inta la hor istaajiya la dhihi doono Iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Akhri Qur-aanka oo tartiili sidii aad adduunka ugu tartiilin jirtay, jannadana kor. Mansiladaada iyo booskaada oo degi doonto waxay noqonaysaa aayadda ugu dambayso oo aad akhriso ayaa booskaada iyo makaankaada noqon doono. Waa fadli aad iyo aad u weyn, fadli aan meel kale laga helaynin weeye, fadli culum kale oo la barta aan laga helaynin weeye. Marka ikhwaani fillaah, waxaan idinku dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba inaan Qur-aanka Ilaahay weyneyno, inaan Qur-aanka Ilaahay barashadiisa weyneyno, inaan Qur-aanka Ilaahay kula dadaalno awlaadannada. Ardayda lagu anqariyey Qur-aanka oo markaa kadib culumtii diiniga ahayd loo gudbiyey, ardayda aan Qur-aanka lagu anqarinin way ka fadli badan yihiin, way ka maskax badan yihiin, way ka fahmo badan yihiin. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay bay maskaxdaa xambaarsan tahay, maskaxdaana Qur-aanka Ilaahay ma xambaarsano. Marka aad iyo aad baan maaragtay idinkugu dheereeyey, waan ka cudur daaranayaa, aadna waa idinkugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Markaska Sheekh Cali Suufi ayaan u mahad celinayaa, juhuudda ay wadaanna inay sii wadaan ayaan ku boorinayaa. Markaska wuxuu wataa magacii shiiqeennii weynaa Sheekh Cali Suufi ayuu wataa. Magaca ayay maaragtay culummada barakaysteen oy la baxeen, sida ay culummada noo sheegeenna dadka fadliga badan in maaragtay magacyadooda lala baxo oo maaragtay meelahay gaareen in la gaaro la isku dayo waa shay muhim jiddan ah. Marka Allah in barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Cabdulaahi Nabadoon aada buu u mahadsan yahay kelimada ta'hiirka badan ee uu nagu yidhi. Ilaaha ka abaalmariyo, annagana Allaha nagu anfaco. Waxaa ku xijinayaa wakhtiga kooban awgeed in noo soo kooban aan ka codsan lahaa Sheekh Cabdiwaaxid oo gadaal fadhi. Sheekh Cabdiwaaxid, tafadal. Masjidka Ansafa imaamkeedu weeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimo waxa alla waxii meeshaan maqaamkan aad u sharaf badan munaasib uu ku ahaa culummada Sheekh Nabadoon iyo Sheekh Cawal baa hortay yidhaahdeen, waa la sheegay. Haddii aan kelimo kooban aan ku daro, khayr Allah siiyo macalinka Sheekh Cabdirashiid dadaalka iyo juhdiga uu bixinayo. Waalidiinta haddii baraarujin aan kelimo aan raaciyo, waa aruurtan Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyey, waa ammaano, ammaano oo gacantayna ku jirto. Ammaanadana si aad garanaysaan, ruux hadduu ha kugu ammaanaysto maalin unba kuu imaanaya sooma kaa ceshanaya ama uu ku weydiinaya. Ammaanadan Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waan weydiinaya waxaan ku samaynay aruurta maskaxdooda iyo caqligooda waxaan ku samaynay. Alle subxaanahu wa tacaala waan weydiinayaa. Waa ammaano oo gacantayna ku jirto. Nabiganana sala Allahu calayhi wasalam si uu sheegay caruurta, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi buu leeyahy. Mawluud kasta, cunug kasta la dhalayo waxaa lagu dhalaa islaamku. Aabbihiis baa ma aragtay uu ka dhiga diintii asaga uu ma aragtay uu dooro. Hadduu yahuud ahaana yahuud buu ka dhigaa, hadduu uu dab caabudayana majuus buu ka dhigaa, hadduu nasraani ahaana masiixi ahaana masiixi buu ka dhigaa. Annaga dee muslimiin baan nahay, inaan ku tarbiyayno diintan, ammaanadaasna aan xasuusanaano. Alla subxaanahu wa tacaala inuu weydiinayo sida uu sheekha maaragtay uu Sheekh Cawal uu sheegayba uu buraarajiyey, wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankan waa saas baa laisku weydiinaya, wasawfa tus'aluun, goor dambe baa la idin weydiin doonaa. Jazaakum Allahu khayran, fahanii'an lakum bihada. Khayr iyo wanaag fara badan qofkii cunugiisa iyo kharashkiisa iyo waqtigiisa uu ku bixiyey kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala waa aran maaragtay uu Alle subxaanahu wa tacaala uun u abaalmarinayo. Abaalmarinta uu u sheegi karo cunugaas hadduu u weynaado, Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo cunug wanaagsan oo qur-aanka kuu baro, oo weynintiis hadduu kuu noqdo qof qur-aanka akhrinayo, Thawaab kasta asaga halaayaba adagana lagu siinaya. Halkii harafna waa darajadiisa, waad garanaysaan Qur-aanka 10 darajo ibaa lagu siinaya halkii haraf aada akhriso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam alif laamiin buu ku miithaaliyey markuu uu tilmaamayay. Alifkana 10 daraje, laamkana waa 10, miimkana waa 10. Meegaa alif laamiim aad tiri baa 30 daraje hadasha. Cunugaadii Qur-aan soo bartay buu akhrinayaa, adigana waa lagu qorayaa. Soo nicmo weyn ma aha? Nicmo weyn wey waxa Alle subxaana wa tacaala uu nicmadiisa waaweyn ka mid ah weeye. Jazaakum Allahu khayran. Hadalka horey baa loo yidhi. Baaraka Allahu fiikum, wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.
Shukran jaziilan lak, Sheekh Cabdiwaaxid, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa intaana sayidka u dhiibin ka hor macalinka halkan fadhiyo, Macalin Faarax, asna macalimiinta madaarista ka mida. Sheekh Faarax, tafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley wixii hadal la odhan lahaa culammada horey u tiri. Jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa wa axsana Allahu ilaykum jamiican. Run ahaantii nin walba oo shucuurtiisa ku warramaya, anuu shucuurtay haddaan ka warramo aad baan u faraxsanahay. Jiilkan yar yar oo najaxay waa wax lagu farxo, leanna waa mustaqbalka ay ummadda u baxsan lahayd berito. Tan labaad isoo jiitay sheekhaynu weynaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi markaskiisa inaynu joogno maanta, iyada lafteed waxay leedahay in hami gooni ah aynuu ahaantayada ii leedahay. Waxaa la yidhi khayrulkalaami maa qalla wadal, hadal waxaa ugu fiican kiisa yar ee xaggana faa'iidadiisu ay badan tahay. Hadalka hadduu iska bato, waxaa laga yaabaa ereyga yar ee gaaban ee xaggana faa'iidadiisu ay badan tahay inuu mararka qaar hadalka faraha badan ee iska socdo inuu ka wanaagsan yahay. Soomaalida way tiraahdaa oo hadal badan haan ma buuxsho bay dhahdaa. Adugu weligaa hadal haan ku shub ma buuxsamayso. Run ahaantii kolley waxaan hadda kaga laabto ma jirto, dee anaa haray looma hadle. Ee wixii uun maaragtay muhiim oo laga hadli lahaa in laga hadlo waa aada u fiican. Culamada inoo dhamaystiray kheyr Allah siiyo. Fadliga Qur-aankana waa laga soo hadlay. Run ahaantii wax haddii maanta la yidhahdo laga hadlo wax maanta lagu soo koobi karo ma ahan. Fadliga Qur-aanka aad baanu oola soconnaa haddaynu nahay dad muslimiin ah, waayo culammada habeen iyo maalinba inoo sheegaa, kutubaday ku qoran tahay. Sidaa darteed fadliga Qur-aanka haddaanu in yar mulaaxadeeyo si nadariye ah, waxaad arkaysaa malaa'igtu inuu u fadli badan yahay Jibriil calayhi salaam. Waxay leeyihiin leanna Qur-aankii risaalada waa loo soo dhiibay. Wakadalika ambiyada waxaa u fadli badan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wakadalika unzila calayhi alqur'aan, Qur-aanka lagu soo dejiyey. Sidoo kale buqcada ama awdaanta ardada dhulka waxaa u fadli badan Maka, leanna Qur-aankaa kusoo degay. Bilaha waxaa ugu fadli badan shahru Ramadaan, leanna Qur-aankii baa soo degay. Habeenada waxaa u fadli badan Leylatulqadr. Kullu dalika waxay kutusaysaa fadliga Qur-aanka ayay calaaqada leedahay. Kolley Qur-aanka fadligiisa culammada baa kasoo sheegaysay, anuu hadda waxaan kaga laabto ma jirto, leanna waqtiga ay cirbinayaa ciriir iska ah liqilat lwaqt. Waxaan leeyahay arrin yaroo munaasabad aan rabay inaan baraarujiyo oo aad moodid inay ka yare baxsan tahay mawduuca laga hadlayay, maadaama Qur-aanka aynu qaadaa dhignay fadliga culamada inoo soo sheegay. Waxaan is leeyahay in yar baraaruji. Ikhwaani, saad la socotaan, cunugu markuu yar yahay waxaa badan faa'iidooyinka iyo khasaarihiisa aad u badan, 96%. Taana waxaan leeyahay waa waktiga uu ku jiro xagga boodguriga markuu joogo, muraayadda jebi, TV-ga jebi, daaqadda iska tuur, waa maanta o dhan waa la celcelinayaa. Waxay u baahan tahay taa ayada ah waa maraaxil ama marxalo lasoo wada maray dadkao dhan.
In aanu cunuga wax caqaba ah ama dhibaato ah uusan kala kulmin dhibaatada uu samaynayo, maxaa yeelay marxalada adu aad soo dhaaftay uu marayaa. Waxaa kaloo yidhahda nimanka inta badan tarbiyada carruurta ka hadasho ama inta badan waqtiga ku bixiso baarto, cunuga inaad qiimayso, leanna dadku isku mid ma aha, nin walba meel buu ku fiican yahay. Ninka ikhtibaar yar cunuga inaad maaragtay aad imtixaan ka qaadid ama aad si fiican ugu fiirsatid, marka kuu soo baxdo fanniga uu ku fiican yahay inaad u daysid, leanna meel buu ka keenayaa. Laakiin waxaa laga yaaba cunuga wixii uu jeclaa ee inta badan waqti ama uu ku fikirayay inaad ka reebtid, oo wixii aad u dirtana uu meel ka keen waayo, leanna waddadii uu rabay ama ku beerneed ee uu jeclaaba aadan ku toosin. Marka waalidiinta waxaan leeyahay carruurtu hala saaxiibeen oo hala sheekaysteen, kadibna waxa uu soo baxayaa cunuga wuxuu jecel yahay, ama inta badanba qof walba wuxuu ictibaariya ama inta badan waqti ku bixiya waxa uu jecel yahay. Cunuga waxaad arkaysaa inuu wax qorayo ama wax uu samaynayo. Marka had iyo jeer waxa u badan uu samaynayo aad aragto, haddiinan ahayn marka ayada wax marka ayada maxaan ku idhaahdaa diinta ka hor imaanayo inaadan ka reebin. Masalan ninka diinta ku maaragtay cunuga diinta aadka u jecel, qur-aanka jecel, inaanan iskuulka lagu dirqin inta badan, aanan maaragtay diintiisa loo daayo, lagu dhiirigeliyo, la garab istaago. Hadda halka kuma soo koobi karo. Hadda ka hore doora hadda ka hore inoola qabtay oo nin Jabuutiyaan ah uu ina siinayey, waa dadkii xuduurkii baan ka mid ahaa joogay. Marka ayada run ahaantii waxaan aad oola yaabay baan ku arkay ilmu waxay sameeyaan buu ku leeyahay, caradooda inay aad u badan tahay waad aragtaa, mararka qaar adoona waxba la yeelin iska maarata iska cadhaysan. Marka wixii marka ayada uu tabinayo ama marka uu doonayo in la siiyo cunuga. Marka Sheekh Cabdirashiid waa nin aanu saaxiibo nahay, run ahaantii in badan baynu saaxiibo soo ahayn. Howlaha hadda aanu ka sheekaynayo waxaan aad ku ogahay inuu takhasus dheeri ah u leeyahay hawshaas. Marka waalidiintana dhaliilaan u gudbinayaa, run ahaantii xagga Nairobi dhib weyn baa inagu haystaa. 99% waalidiintu waxay xoogga saaraan iskuullada. Iskuulna waanu aragnay natiijada iyo dadkii lagu cirbinayay ama dadkii ka soo baxay wixii ka dhashay iyo waxay kala kulmeen waanu aragnay. Lanna cunugu wuxuu cunug ku noqon karaa markuu xuquuqda iyo xaqa aad ku leedahay uu dareensan yahay. Wuxuu cunuga hadduuna diinta aqoonin dee ma garan karo waxa aad isku tihiin. Ya ninkii yidhi gef laga soo sheegay nin Soomaaliya oon diinta waxba ka aqoonin jaahil ah baa lagu yidhi Nabi Maxamed ilaah isku qaraabo weeyaan buu ku yidhi. Marka jahliga waad dareemi kartaa khatiir jiddan, macnaa qofka bini'aadanka xitaa naftiisu halaagaya, qof kale iska badaa. Qofka hadduu jaahil yahay dhibaato badan buu u keeni karaa qofku. Marka haddaad doonayso cunugaa berri kamaal inuu ku noqdo cunug baari ah oo aad wax allaala waxaad ka doonaysa aad ka hesho, waa inaad diinta bartaa. Waayo diinta halka laga baranayo weeyaan cunuga iyo waalidka calaaqada u dhexayso iyo xuquuqda uu ku leeyahay cunuga halkuu ka baranayo waa diinta, waa iskuulka maaha. Bal iskuulku kaa sii fogaanaya cunugu. Marka ikhwaani, waqtiga waa ciriir, waa lay daba taagan yahay. Jazaakum allahu khayran. Waxaan leeyahay wanaagga halkaa laga sii wado, waalidiintuna iyo macallimiintu ha wada shaqeeyaan. Khayrka in la wada shaqeeyo waa aad u fiican yahay. Marka gacmaha la isqabsto khayrka lagu maaragtay ha lagu dadaalo. Jazaakum allahu khayran.